Warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka soo baxay dhowr cisho ka hor, sidee u aragtaa?
Horta xataa waxaan filayaa dhaqanka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa xaaja falantay xuja ma falanto. Ciddi xaaja fal rabtay oo macnaheedu yahay wada xaajood iyo is-afgarad iyo wada hadal, waa mas-uuliyiinta qaadatay inay arrintaas qayb ka noqdaan. Waa tiimka soo saaray warmurtiidka maaliyad ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ay isku afkarteen dowladda. Marka xuja ma falante, intii xujo wadana weli lagama quusanan qabaayo. Siyaasadda in la kala quusta maahane, waxaan isleeyahay maalintooda ayay fahmi doonaan in loo baahan yahay inay iyaguna wada xaajood galaan oo yimaadaan. Laakiin guul baan u arkaa anugu hore loogu socon karo oo dhiirigelin u ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba in siyaasiyiin shalay meel taagnaa ay mowqifkooda bedelaan, iyagoo aan aaminsanahay inay u tanaasuleen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si hore loogu socdo.
Ma is leedahay marka marxaladii jirtay iyo farakutaagtaagii waxbay ka bedeli kartaa?
Wax weyn inay ka bedeli kartaan aaminsanahay, laakiin waxay rabtaa iyada naftirkeedu in loola sii dhowaado, shacabka Soomaaliyeedna wacyigelintiisa sare loo qaado oo ay qayb ka noqdaan. Oo hadda waxaa ka soo baxay warmurteedkii maalin soo baxay Villa Soomaaliya ka soo baxay in si toos ah loo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed, ay ra'yigooda ku darsadaan, ku bogaadiyaan raggan siyaasiyiinta ah oo hadda qaybta ka noqday geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska, inay bogaadiyaan, kuwa kalena loogu baaqo inay kusoo biiraan. Marka waxaan qabaa inay tallaab hore loo qaadi karata.
Marka aad eegto marka madaxweynaha, dabcan shirarka waa ku kulanteen, si gaargaarana waa u kulanteen, maxaa kaaga muuqanayay iyadoo ku dabaqaya natiijada hadda ugu dambeysay? Ma tanaasul uu sameeyey mise meeshii uu ku dhegnaa 2023 uu ku dhegay?
Horta siyaasi waxaa la yidhaahdaa mas-uulka markay xaaladdu gaarto meel adag ee barnaamijka uu wato waxna ka tegi kara, waxna qaadan kara. Haddaad ku dheganaato waxayga 100% anaa raba, taasu hogaamina ma aha. Siyaasina sidaas lagama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh barnaamijkii uu waday oo dowladdiisu waday inuu qaybo kamida dhigo, tanaasulay ka mid tahay. Siyaasina sidiisa waxaa laga rabaa tanaasulaad iyo inuu maaragtay mar hadduu madaxweyne yahay, isagaa laga rabaa inuu isu soo jeejiido ummadda oo dhan iyo mas-uuliyiinta oo dhan iyo tabashooyinka o dhan inuu xaliyo isagaa laga rabaa. Marka tanaasulaad uu sameeyey madaxweynuhu lagu wada hadli karo oo lagu wada shaqayn karo oo Soomaaliya horey loogu wadi karaan qabaa.
Maxaa ka mid ah marka tanaasulaadka uu madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey? Kasoo bilow maalintii 23-ka dakaale laisugu imaanayay, sheekada labada xisbi ha noqoto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, qodobada haddaan dul istaagno, maxaa ka mid ah uu ka tanaasulay?
Qorqoro kutaaggii doorashada iyo dastuurka dhammaystirkiisa ka taagnay in taladu miiska saaran tahay uu tanaasul ku sameeyey.